Baa kuu diyaara oo kuugu imanaya intaan cid kale kuugu iman. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay guddoomiyayaashayada waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay hore u socda, Muuse waxba ma hayo.
Maanta waxaannu isugu soo banaanbaxnay haddaannu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Sanaag, inaannu maanta muujinno shucuurtayada oo aannu ku doonanno isbeddel. Muddo ka dhisno, muddo ka dhisno, muddo ka dhisno. Maanta waxaannu muujinaynaa shucuurtayada. Aad iyo aad bay dareenkaygu u kacsan yahay annagoo ah shacabka gobolka Sanaag, iyadoo aannu doonno isbeddel. Madaxweynihii mustaqbalkuna wax yar ay u harsan yihiin, madaxweynaha kalena ay ka dhammaanayso. Waxaan leeyahay si fiican oo xarraga leh doorashada ku qabo, sidii aad labada baarlamaanka iyo golaha deegaanka aad isugu qabatay, tanna xarragada kala qaado. Somaliland u tudh oo Somaliland maanta gacantaada ayay ku burburin. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan. Ayagu wuxuu yahay Waddani, qolaka Waddani baan hambalyada siinaynaa. Hambalya, hambalya xusbada mucaaridka waa u hambalyanaynaa. Lixda gobol aya joogaanba waa uga hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha doorashada qabo. Waad wanaagsanayd markii hore, laakiin haddeer doorashada qabaanu ku leenahay madaxweyne, doorashada qabaanu ku leenahay madaxweyne. Madaxweyne, doorashada qabo, waxba ha dhuumanin, waxba ha gelgelimaysan, waxba ciidda ha ismarinin. Doorashada qabo, doorasho, doorasho, doorasho maalinteeda, doorasho.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaanu ugu soo baxnay oo shucuurtayada ku muujinaynaa saaka, maxay ahaytoy, mudaharaadadan aanu u dhigaynaa digtataariga keligii taliyaha ee Siyaad Barre aan ka dhicin inaannu kaga hor tagno oo ku diidannahay. Waxaanu doonaynaa inuu halkaa doorashooyinka inuu Muuse u qabto ururada oo si xor iyo xalaala doorashooyinka loo galo. Waanu diidnay ururada uu ku dhuumanayo ee soo horumarinayo, waanu diidnay. Maanaan ogolin, ma ogolin. Doorasho xor iyo xalaalaanu rabnaa oo ay ku tartamaan saddexda xisbi ee Waddani iyo UCID iyo Kulmiye. Kuwa kale uu ku dhuumanayo ma ogolin. Waanu diidnay, maanaan ogolin. Doorasho xor iyo xalaalaanu rabnaa.
Madaxweynahan xilkiisii dhammaaday waxaan u sheegaynaa inuu dalka doorasho u qabto. Doorashaanu doonaynaa, madaxweyne, dalka doorashada u qabato. Haddaana doorashada qabanna, gurigaaga iyo madaxtooyadaanu kugu soo gelaynaa. Maxamed Kaahina waxaanu leenahay, dadkaan sheegaysaad leedahay waa Al-Shabaab, haddaad caddayn weydo adaanu kugu dirinaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay, doorashada haddaad qaban weydo, sidii stiraliinka ayaanu guryaha kugu soo daadanaya madaxtooyada. Waxaa kuu dan ah inaad doorashada qabato. Waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha 1994-tii dalka ka riday dagaalkii beelaha. Haddana waxaad doonaysaa inaad riddo dagaal beeleed, kaana yeeli mayno. Doorashaanu doonaynaa, waa doorashada doonaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay Muuse Biixo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Digtaatarshibnimo lama ogola, digtaatarshibnimo lama ogola. Taas tii Siyaad Barre ugu dambaysay. Wakhtigaaga waa dhammaaday. Doorasho, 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 doorasho.
Doorashaanu ka rabnaa. Waxaa horaa loo yidhi ergageesi ma diido. Inay yahow baa tahayna golo lagama odhan karo. Hadalkanu ku haasawdo oo la gartana namaad odhan. Ka madaxweynaha waxaanu leenahay dabeecadaadaa noo sheegtay, filaya geesi kaa tahay.
Saaka hadal dareenkayga ka muujinaya dabaaldega labada xusbi ee cududooda muujiyey. Waxaan leeyahay Muusow, wakhtigaagii waad dhammaysatay, dooni mayno. Maxaa soo bedelu maaha? Bedeluu, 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 doorasho, bedeluu, bedeluu.
Raxmaani raxiim. Waxaan halkan u taagannahay dareenkayaga xusbinimo iyo maxay ahatay musharaxayaga oo aanu taageersannahay doorashooyinkoo la qabto. Labada korneyna waxaannu leenahay, war dadka 94-kii ha ku celinina ee Ilaahina ka baqa. Mujaahidiin baa sheegataane, 94-kii baa tidhaahdeen anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, degtu qoriga hay jaro. Kornayladow, maanta tii ma ogolin. Carruuraha yaga
Aabbayaashood ku dhinteen 94-kii, carruurtooda agoomayn maysaan, idinka yeeli mayno. Kornayladow diidnay, diidnay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maanta gobolkii Ceergaabo aragtaan, waa mudaharaad ballaadhan baa ka jiro Samliya. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha heer Ceergaabo intaa inay ka sii ballaariyaan oo ka sii weyneeyaan. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, way kaa dhammaatay ee iska soco. Bay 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 bay.